Istaagayaa waxa khaldan, waanu istaagayaa wixii aan diido, waanu istaagayaa. And there will only be a queens in this social media. Farxiyo Cabsi will be a queen always. Inkastood maanta ku dhigantihiin because ay tiri war Isaaqa maxaa lagu dilaya, ayaad raadaan qabiilistaa tahay aa eryateen. Maamalyu will be a queen. I will be a queen. Nimca will be a queen. Gabadha la dhaho waan arkaa. Okay, laba gabdhood oo kalaa jira. Labadaa gabdhood wejigooda weligay ma arkin. Gabadh waxaa la dhahaa Umu Qirfa, gabadhna waxaa la dhahaa Haweelo. Labadaana I love them so much. Yes, honey.
Mamma, sluta, sluta, sluta. Det här.
War shamsaa lagu qabo.
Mamma, de här är till, den här är till Lukas, den här är till Klara.
Oh, det är Klara till Lukas. Vill du säga hello?
Kolla, kolla.
Åh, jag ser dem. De är jättefina. Vill du lägga dem i kylen?
Nej, de är kamera.
Ja, vi kommer göra det. Okej. Waxaan idiin sheegaya laba gabdhood baa jira. Labadaa gabdhood waxaa la dhahaa mid Arweelo, midna waxaa la dhahaa Umu Qirfa. Alicia, kom. Midna waxaa la dhahaa Umu Qirfa la dhahaa. Waxay sameeyaan barnaamij la yidhaahdo Naagnimo. Naagnimaa la dhahaa. Alicia, Alicia, kan du vara tyst? Nimcaa la dhahaa gabadhaana. Nimca magacaa ugu kala qoray. Just här, mamma.
Filma!
Ska du filma? Ska du vara en liten prinsessa?
Så gumman, nu ska vi borsta och göra oss klara och
Ska du gå hos pappa? Ska du göra det? Okej.
Kom nu gumman.
Hon kommer vara med pappa lite. Så waxaa jiraan walaalo.
Vet du vad gumman?
Dumarka dumarnimada yaqaanaan way yaqaanaan. Xataa gabadh baa jirta aan aad iskugu dhacdhacno. Umaya ugu qornaa jirta, laakiin I know dumarnimadu waa ka dhab. Aad baan isku laynaa. I think aniga iyadu isma ogolin. Shaydaan baasaas ku kaa dhufta akhraan iska xidhnaa. Laakiin waxaa la dhahaa Qumayo. Maalmahan baan arkaya idinkoo ku yara arkaya magaciisa maxaa la dhahaye, Omar iyo meelaha idinku ku yara arkay baan idin arkay maalin dhawey. Laakiin waxaa la dhahaa Alicia.
Up and down and shake.
Alicia, du kommer hitåt.
I like
Waxaa la dhahaa Qumaya ugu qoran Maryam. Maryam baa la yidhahdaa. Maryam baa la yidhahdaa. Waa reer Canada. Wase wallahi. Okay. Waa reer Canada. Wase wallahi. She was born and raised in Canada. Canada ku dhalatay, dumarnimaduna waa ma fahanti? And yes, waa ka dhab weeyaan. Like meelo badan waxay ka aragtaan, laakiin aniga iyo dad isfahmi kara ma nihin, ma fahanti? Dad islaaya. Ma iska helno, ma ka helaano. Dhowr jeer bay igu xadgudubtay, laakiin just because aanan ka hadlin ma xaqiraayo qofkay tahay, ma fahanti? Just because aan islalayno ma xaqiraayo qofkay u taagan tahay. Munaqojo waa ku salaamay walaalo. Marka anyway, Rimina waa arkay, Rimina waa arkay, absolutely. Rimi gabadha la yidhahdana ku darsada. Waa haddii wixii dumarnimaday doonaya iyo maaragtay human rights inay u istaagan doonayaan iyo xaqa iyo xaqiiqda u istaagaan oo inay baqdaan aan diyaar u ahayn. Okay. Hi.
Ollo, ukaada, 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 ku istaaga, ku istaaga.
Waa ku salaamay.
Landheera inaad ii waran sug, maxaa ku jira baalkii? May maqlaysaa?
Yes.
Allah, inaad ii waran Asma Daawus, landheera, landheera dhalay iminkaas hallayna ku jirtaa.
Soniga bedelay.
Inaad ii waran yaa.
Waa Asmalander. Okay, hayd baan ku dhuftay.
Ii waran, ii waran, inaad maxaa haysaa? Landheera, landheera dhashay, inaad ii waran.
Waa fiicanahay.
Iminkaa ma dhaweed maanta dhan baan ku jiray. Maxaa sameeyey? Ma dhaweed baan kasoo meel baan soo aaday. Maanta dhanba maxaa ku jiray? Mood baan ku jiray, mood baan ku jiray.
Inaadan sida quruxda badan ee qaranka u difaacdan aad u jecelahay. Maaragtay adigoo say wallaahi ya oo
Kiid meeshii aadnay maxaa ahaa Somaliland bilad lasoo bilad la soo siiyeen. Aniga wallahi you stand adiga dadka aad Dadka adduunka meesha inta ka daawadaba, wallahi bilaad qaranka saa u difaacday. Akoonkaagii hore maxaa helay?
Waa la iga xidhay kii hore oo waa kuwii qoladii igu kaceen, qoladii baa igu kacday. Ilmaada reerkan iga soo gareeya.
Of course.
Waa la iga xidhay, so markaan u dhawaahay 500 oo k buu iga
Dee maalimihiis aad baa ugu socotay, aad baa ugu socotay qadaadweynkii. Ah, last time waa arkay.
Taasay iga xidhay, markaas iga xidhay.
Ah, marka waa arkay, waa arkay. Marka waa xanaaqay anu, markaasaan xanaaqay, markaasaan yidhi waa ilaaha illa Allah, waa kuwaa la helay xabadda. Wax ma aha, waxba ma aha. Kana lagaa soo follow gareynaya, kana lagaa soo follow gareynaya Somaliland iyo intay igu jirta. Iminkana Carabtii waana ictiraafaysa, Carabtii waa la saaxiibnahay, waa hawl fiican bay noo maraysaa.
Ictiraafaya hadda soo socda.
Ya.
Libaax baa laynagu dhufanaya iyo ina ictiraafaya hadda.
Libaax, libaax, ah, mana ictiraafay, mana ictiraafay.
Waayo, ma Imaaraadka?
Jimcadaa la lahaa.
Caawa amay tahay, because dad badan baa igu yidhaha seexanina.
No way, naga yidhi, billah caleyk, billah caleyk. Anu jimcadaa maqlay, jimcadaa maqlay. Horta ana way Imaaraadku markii horeba ictiraafkiisa muxuu ahaa? Garanti waay de. Degantii ugu weyn oo maalgeliyeen 442 milyan bay gashadeen, ma garatay? It's not easy.
Hal second, hal second, naadir. Axmed.
Way, way, way.
Soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Asmalander, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Axmed Sheef, walaal, waxaad igu tiri dhiloo tahay, Asmalander qaxbed baa tahay baad igu tiri. Yaad igu khaldaysaa, walaal?
Maya, maya, raalli haw, aad iyo aad baan kaaga raali gelinayaa.
Ah, raaligelin Noqoto, halkeed kasoo jeedaa?
Asmalander. No, dee qof Somalilander aan ahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Adoo Somalilander sababtaad u caytamaysa maxay tahay markaa?
No, aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Sababtaad u caytamaysa maxay ahayd? Yaad
No, aad baan ku salaamayaa, raalli iga haw uunde.
Baad igu khaldaysaa.
Maya, qof baan kugu khalday, raalli baa hawba, saacaddaa imika laga bilaabo qof baan kugu
Hooyadaa baad igu khalday markaa.
Maya, toos.
Ha igu khaldin hooyada, ha igu khaldin Telegram.
Anaa
Gabdha inta kale laga hadayo aan hadli karin ha igu khaldin. Ha igu khaldin dadkii iyagoo yaryar is wada duubay. Ha igu khaldin dad Telegram wada yaalla, dad is wada sawiray, dad baahida looga faa'iidaystay. Ha igu khaldin, okay? Sorry, I'm not like that. Saan ragga ula dagaalami jiray baan qaraxiga ula dagaalamaya. Nin iyo naag baan iskaga filan. Who are you?
Anaa kuu sheegaya wuxuu, anaa kuu sheegaya wuxuu
Ah, no, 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 no. Intaan halaadi. No, no. Raggeenu uma qalmaan inay
Maya, maya. Maya. Maya, wax ma oran, wax ma oran. Maya, maya, anaa kuu sheegay sababta, kuu sheegay sababta, kuu sheegaya sababta, kuu sheegaya. Kusoo maagay isagoo kusoo wacay. Maxaa kuu sheegaya sababta? Because maxaa tahay qof caan ah.
Waa inamadeenu uma jawaabaan. Adigu ku soco qadiyadeennii. Idinku halkaas ku mashquulsantihiin, ictiraafkaad ku mashquulsantihiin. Waxaan anaa rafaye, anaa ku filan. Haye, ictiraafkii iga sheekeynaada.
Libaaxad, libaaxad, libaaxad baa tahay, libaaxad baa tahay adiga.
Waxaan anaa ku filan xidhanaye.
You must be inaa laga dhigo, inaa lagaa dhigo safiirata Somaliland, Scandinavia meelahaas kasoo qabsay amba
Yes.
Scandinavia, ha, safiirata Scandinavia meel lagaa dhigo, maaragtay, amba Sweden amba Finland amba meelaha, insha Allah bidnillah. Maxaa sheegayoo kale, Imaaraadka markii horeba maalgelin badan buu gashay degata Berbera. Marka it's not easy. Wuxuu Soomaaliya kala soo baxayba, wuxuu Soomaaliya kala soo baxay, haas, wuxuu Soomaaliya kala soo baxayba oo xiriir kala jartay oo te halkaa ka soo baxay. Markii horeba wuu ogaa inuu halkan usoo socdo. Marka maanta waa aad baa laga dabaaldegay baa lalahaa. Marka sida anigu maqaalo igu tahay, imka baasaboorkiisii, baasaboorka Somaliland Imaaraadka waa muctaraf.
That was ages ago, laakiin muddo ka hor bay ahayd taasi markay aqbaleen baasaboorka Somaliland.
Ha, waa muctaraf baasaboorka. Imka immigrationka markaa geysid, markiiba baasaboorka way kulu dhifanayaan, ma garatay?
Sax.
Ha, marka Imaaraadka already ictiraafkiisu muxuu ahaa marka horeba?
Mar hore wuxuu sameeyey, dadka commentkan u yar sheegay, Imaaraadku mar hore wuxuu sameeyey, guys, ogolaaday baasaboorka Somaliland markii Soomaaliya la joogay.
Laakiin hadda dad badan baa waxay leeyihin ictiraaf buu siinayaa, laakiin anigu weli ma hubo. So erey aanan hubinna ma idin dhahaayo inaan ka sheekeeyo ma rabo. Haye.
Ha, marka Imaaraadka muxuu noqonayaa dhulka labaad, dhulka labaad waa ictiraafka magaceed. Su'aal baa ku weydiinaya halkaa banki muxuu ahaa, muxuu ahaa meesha Laascaanood?
Dee bankii qiyaamada.
Maxaa naga xiran anaga halka? Maxaa naga xiran?
Waxba.
Ha, hadduu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu iman, ha, maxaa nagala xiran aniga? Maxaa iska bedeli karaa aqoonsiga Somaliland? Muxuu ka bedeli karaa?
Etoobiya soo dal maaha. Qayb dhana waxaa jirta kibirsan oo la yidhaahdo Tigray oo yidhahda Eritrean ku biiraynaa, dadka reer Eritrean isku qabiil nahay, Tigray baanu wada nahay, isku reer baanu nahay, iyo filkaa ciyaara. Inaad arhankoodaas iskaga banadan yihiin. Waddan kastaa waxaa jira dad oo yidhaahdaan, "Oh, we're not gonna be part of this, qayb kama noqonayno, dad kalaan u niikinaynaa." Meel walba waa jiraan. Marka aniga Laascaanood oo keliyaato oo lagu dhaga hadlaayo oo nin uu u yimiday, ninna baa u yimiday, wasiirka gaashaandhigaa u yimiday, dushooda wuxuu ka lahaa waa damiir xumo halkii igu daran, madaxaan ku dhufan lahaa mar hore anigu. Wuxuu ku yidhi intay kusoo istaagay, wuxuu ku yidhi, miyaad garanaysaa casay damiirku xataa way dhufanayaan iyaguna, iyagu way dhufanayeen isagu, laakiin wuxuu yidhi Somaliland baanu doonaynaa inaanu caalamka tusno qayb Somaliland ka mida inaanu imaan karayno. Ma yidhaahdaan war heedhe, soo idinkana guri waxaa tihiin bari.
That's big Ah, that's big mistake, big mistake.
But no, they don't do it. So iyagu they not that important. Muhiimna inooma aha. Dad tolana waynu nahay oo waa iswada dhalnay. Qof kasta oo Isaaqana badankooda way dhaleen, ma ogtahay?
Anigana kula hadlaya dhaleen, ma og tahay? Taa darteed baan mar maaragtay way fadhiyaan.
Inaadan markaa muhiim maaha iyagu inaynu focus garayno ama aynu u fiirsano. Waynu naqaanaa wadada aynu isu naqaanana. Way soo noqonayaan. Shalayna waa inaga tegeen, I think 90 something way naga tegeen. Puntland bay galeen, haddana way kasoo noqdeen. They here, haddana way tageen, haddana waxay isleeyihin bal Puntland iyo tijaabisay Somaliland, Xamarna soo tijaabiya. Ha soo tijaabiyaan meeshay doonaan. Iyagu markaa waa Laasacaan iyaga inagaba daayo oo inagu waxaynu ula hadlaynaa oynu u soconnaa ictiraafkeena caalamiga ahaa. Xamarna way ka mudaharaadaysaa, ama halkan ha soo marto ama halkan kale ha ku oydo, laakiin annaga muhiimadeenu waxa weeyaan inaynu hadda Ingiriiskaynu maalin dhaweyd ka mudaharaadnay. Shalay bay ahayd baan malaynaya.
Shalay bay ahayd, bisha 13-kii, 13-keedii.
Wasaaraha Ingiriiska la
14-keedii, 14-keedii shalay bay ahayd.
Ra-iisul wasaaraha hadda la dooran karo ee la dooranayo ee Ingiriiska meeshuu inoogu yimiday, wuxuuna ka hadlay resilience aynu nahay, sina xisnimada u jecel nahay, saynu dadnimada u jecel nahay, siduu mar walba garabkeenu u yahay. Marka la doortana uu isagu maaragtay ictiraaf ku dhawaaqayo. Waana ra-iisul wasaaraha dhan ee hadda la dooran rabo. Kaa inaynu u codayno dadkeena Somaliland Ingiriiska jooga ayaa inoo muhiima. Muhiimadaha kale yaa laynaga maaragtay mashquulin. Markaa Dhulbahanto waa ilmaadeeradan, waa u ducaynaynaa. Hadday xataa ku soo caayaan, aniga laba hadda halkan iga eryataa, mid la yidhahdo Jubba iyo mid la yidhahdo Xalliye, wayna soo caayaan.
Xaliya, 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 waa arkay, ka jooga Nairobi.
Waa ninkii cunto yaa
Gorilla, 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 kii gorilla, kii oran jiray daayeer, daayeer, daayeerka wixii iyo maalinta
Waxay
ku soo tufay.
Waxay igu qosliinaade maanta wuxuu tegay meesha god qiyaamuu tegay, moogtahay? Aan kuu sheego, god qiyaamuu tegay. Marka anigu Xalliye lahjadiisa waan aqaanaa, af Soomaaliga uu ku hadlana waan aqaanaa, ereyadiisana waan aqaanaa, si fiican baan u dhegeysan jiray mogta for years, sanado badan. Ninkiyo af Soomaaligaba isku dhedhejay oo reer Xamar iska dhigay baan arkay. War Xalliyo, Ilaahay siduu ku yidhi Xamar, laakiin af Soomaaliga qani baad ka tahay walaale, ha is yeelyeelin.
Anna unuka haddaan nahay, isagoo ka bilaabay, haddaan nahay, maanta waxaa kasoo degnay, maanta waxaa kasoo degnay wadamigaas. Ilaahay baan idinku dhaashay, reer TikTok, dib ugu noqda, dib ugu noqda videogiisa, daawada. Af Soomaaligiisa iskugu dhedhejiy ninkaasi waa diiday Soomaali. Annaga haddaan nahay waa soo siyaari Soomaali weyn waaye. Meeshaan ma aragtay, waa nuuroosa, waa shidanta gebigeeda dhan, waa taas, waa hilaacoosa adan oo lagu jiro hadda ma aragtaaye. Caalamka dhanna waana aqoonsanaa, Soomaali mid waaye. Anigii baa eegay isaan haddana dhegta saaray. War qofka maxalliya siilyanaya waa laftigiisii. Haddana ku celi, haddana again baan saaray, waa isagii. Annaga unuka haddaan nahay, unuka meeshaan aan joogno, leefleefka Hawiye waxaa kuu dhaama af Soomaaligaaga inaad ku hadasho. Adoo leefleefaya baad haddana u hadli kartaa oo cod u noqon kartaa Hawiyaha laftirkooda, cod u noqon kartaa. Eeg xalligii maxaa si kaa noqon, laakiin adigiyoo le Hawiyaan, maxaa af Soomaaliga u diiday? Waa yaabay abooba, waxaa ii sheegaa isagoo le haddaan kusoo dhigi waayo, haddaan kusoo dhigi waayo xalliyow, xaaraan baa laygu dhalaan ku yidhi. Adoo afartii af Soomaaliga diiday, headphone baa ka saartay, markaasoo laba Ingiriis. Anagu waa kanaa meeshaan joogna, bankaa la dhahaa, banka, banka, banku waa meel madhan af Soomaaliga, waa meel laga haaday, waa meel bannaan weeye af Soomaaliga. Banka maa tirahdana airportkii waxaanu joognaa waqooyi bari. Soomaaliga diiday banka ma bugtaa, xanuunsanaysaa kusee lagaaga jiraa maskaxda. Hee aboo, saan maxaa waaye? Waad arki doontaa.
Banki qiyaama, banki qiyaama, ha.
Waa dhulbahanta, laakiin af Soomaaligii u diiday. Waan fahmi waayey, dhinac walbaan u rogay, sababta u diidaan fahmi waayey. Marka af Soomaaligii uu isku dhejinaya hadalka markaa.
Xaliyati aqoonsigaasuu ka cadaysan yahay, ma garatay? Qalbataa jaban, ma ogtahay? Marka kaasoo kale.
Aqoonsiga haba diidane, af Soomaaliga muxuu diiday markaa?
Oo kaale, anigu waa lii sheegay in isagu Dhulbahantay, laakiin afku ku hadlay waa af Xamari, waa af Xamari. Nairobina wuu joogaa, Nairobina wuu joogaa, Nairobi, I'm think Nairobi maanta joogaa meelahaas.
Abtiyaasha dhima Nairobi jooge af Soomaali.
Ah, Nairobi wuu joogaa, Nairobi wuu joogaa. Ah, Nairobi wuu joogaa isagu.
Sababta af Soomaaliga u diiday, Ilaahay baan isku dhaashay, 244 bad ku daawanaysaan. Xalliye markuu soo galo, af Soomaaliga maxaad u diiday u qora oo bal fiideogiisii soo daawado. Sababta af Soomaaliga u diiday ilaa hadda dad soo heshaan, sharad waxaa igaa $1000 qofkii soo helay sababta af Soomaaliga saa iskaga dhigay waa gaja gaja nolosha bay baxday ka mid tahay.
Malaa Nairobiga maaragtay?
Ha.
Nairobi malaa ma af Xamarigaasaa lagu hadlaa, ma garanayo, taa fahmi waay Soomaaligiisa sidii hore.